This World Cup has a problem and it's got nothing to do with football. Umar Artan, a Somali referee in the 2025 African Referee of the Year, was one of 52 officials handpicked by FIFA to referee at this summer's World Cup. He would have been the first Somali to ever officiate at a World Cup finals, but he never made it past Miami Airport.
الحكم الصومالي عمر عرتن يمنع من دخول الولايات المتحدة الأمريكية ويرحل إلى تركيا، وذلك بالرغم من حصوله على التأشيرة بعد انتظار طويل واختياره رسميا من لجنة الفيفا لإدارة مباريات كأس العالم 2026. عرتن
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Garyaqaan Cumar Cartan oo ugu dambeyn caalamku ay u bixiyeen the best referee in Africa ayaa haatan waxaa muuqato in uu ka badiyey saameyntii horey looga filayey ee ku koobneed gudaha Soomaaliya. Dalka Maraykanka ayaa haatan wajahayo ceeb iyo wejigabax ka dhalatay kadib markii uu u diiday guda ugalka dalkaasi Cumar Cartan oo ka mid ah garsoorayaasha ugu khibradda wanaagsan ee Bariga Afrika iyo bartamahaba. Sidoo kale Cumar Cartan waxaa haatan arrinkiisa soo farageliyey idaacadaha ugu afka dheer dunida iyo dhammaan dadka saameynta dunida ku leh oo haatan ka wada hadlayo barnaamijkaasi iyo Cumar Cartan iyo qaabka looga soo celiyey gudaha immigrationka dalkaasi ee garoonka Miami. Xaalka maalinba maalinta ka dambeysa waa ay kusii cakirmaysaa. Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda ciyaaraha iyo sboortiska ayaa ugu dambeyn warqad ka soo saartay dheer, iyada oo ku sheegaysa inay caawisay. Waxaase wanaagsan waxyaabaha ceebta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqmayso marba marka ka dambeyso inay halkaasi ku hakiso, maadaama aysan waxba ka qaban. 2 maalin kadibna ay ka hadashay xaalka Cumar Cartan iyo halka uu marayo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku casuumtay inuu magaalada Muqdisho berri maalinka ah uu soo gaaro Cumar Cartan, halkaasi oo soo dhoweyn ay ugu samayn rabta dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uusan ka qayb gelin ciyaarihii uu ku qaban lahaa World Cupka ee dalkaasi Africa. Cumar Cartan inta u hadlayso waxa ay ka badan yihiin ummaddii Soomaaliyeed ee horey ugu hadli jirtay. Haddana waxa uu qaatay the best referee in Africa. Aynu daawano dadka caanka ah ee ka hadlay, balse haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaynaa oo like-ta iyo share-ta la dhaca. Ugu dambeyn Cumar Cartan oo qaatay the best referee in Africa ayaa haatan wajahaya guulo waaweyn uu ka gaaray celintii laga soo celiyey dalka Maraykanka ee gaar ahaan garoonka Miami, halkaasi oo ay ka muuqato in Maraykankana uu kala gadoomay fadeexa iyo wejigabax, halka dowladda Soomaaliyana uu afkiiba juuqda gabay oo ay ku bilowday inay durbaba soo dhoweyn u samayso magaalada Muqdisho gudaheeda markii uu soo gaaro garoonka Aadan Cadde oo halkaasi internationalka Soomaaliya ah. Ilaa iyo haatan waxa ka hadlay waxa ugu badan Aljaziira iyo idaacadaha kale ee afka dheer ee ka hadla caalamka, iyaga oo halkaasi kusoo bandhigayo the best referee in Africa. Muuqaaladaasi oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya, aynu daawanno, kadib aynu isku imaan doonaa hadduu Eebweyne ka raadno.
This World Cup has a problem and it's got nothing to do with football. Umar Artan, a Somali referee in the 2025 African Referee of the Year, was one of 52 officials handpicked by FIFA to referee at this summer's World Cup. He would have been the first Somali to ever officiate at a World Cup finals, but he never made it past Miami Airport. No reason has been given by US immigration authorities, and after FIFA spoke to US officials, that was that. A career milestone just gone. It's not just Artan that's had difficulty at the border. Iraq striker Ayman Hussein, the man who scored the goal that got his country to the first World Cup in 40 years, was held and questioned for nearly 7 hours on arrival in Chicago. The team photographer was denied entry entirely. So how do you prepare for the biggest tournament of your life when you can't even get into the country? For fans, it's even harder. 11 of the 48 competing nations face US visa rejection rates above 40%. Some fan groups didn't even bother applying. The World Cup kicks off on Thursday, and FIFA says immigration is down to the host nations. The world is watching, but some of the fans won't be.
الحكم الصومالي عمر عرتن يمنع من دخول الولايات المتحدة الأمريكية ويرحل إلى تركيا، وذلك بالرغم من حصوله على التأشيرة بعد انتظار طويل واختياره رسميا من لجنة الفيفا لإدارة مباريات كأس العالم 2026. عرتن هو أفضل حكم أفريقي للعام 2025، وهو أول حكم صومالي يتم اختياره لنهائيات كأس العالم، وقد أصبح حكما دوليا في العام 2018، وشارك في إدارة مباريات كأس أمم أفريقيا في ساحل العاج.
برأيكم، إلى أي مدى يمكن لمثل هذه القرارات أن تؤثر على سير أحداث كأس العالم؟
Inay ninkan soo qaateen warbaahinadaas ugu waaweyn kabweyn wa oo beejada adduunka ugu waaweyn ay soo qaadanayeen newskiisii ninka kan. Marka Trump maardhexdaas ayuu mataqaana yacni sheegay Soomaaliya inuu ahayn dal dowlad ay ka jirto. Soomaalidu wuxuu ku tilmaamay inay tuuga yihiin, dambiilayaal yihiin, khiyaanoolayaal yihiin. Yaa weliba Janaayo sanadkan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Soomaaliya dalka ugu xun dunida. Marka waa arrin yaab badan bay ahayd runtii. Wuxuu qayb ka ahaa asaga 56 garsoore oo loo xushay World Cupka 2008-dii ayaa lagu daray garsoorka FIFA. Sidoo kalena mataqaanaa Africa of Nationna sanadka kan qayb ayuu ka ahaa. Alcamuum, ilaa hadda marka waa laga yaabaa in FIFA arrintan ay gasho, waa laga yaabaa in wax laysku dadayo yacni, laakiin ilaa hadda xaaladdu waxay taagan tahay in adduunyada dhan ay qorayso in loo diiday inuu Maraykanka gudaha u galo oo dib loo soo celiyey. Marka nasiib wacan baan u rajaynayna, insha Allah wixii kusoo kordha waanu arki doonaa. Haddii kolley arrintan la fududeeyo, kolley waa ogyahay Infantino, ninka Trump la yirahdo, inuu dhib badan yahay, laakiin inuu xalin doono ayaa laga yaabaa. Saanoo kale Iiraan dhibaatooyin dhanka fiisaha ayaa haysta iyo wadamo kaloo badan oo lagu adkeynayo taageerayaal badan. Waa markii ugu adkeyd weeyaan taariikhda la arkayo kubadda cagtu in la jajuubo oo adeeg yacni ay noqoto runtii. Ilaa Maraykanka waxa weeyaan waa adkiyey sanadkan bahasho marka.
Soo kordhinaya wakaa niiradiisa iyo qaado Xasan Maxamuud, qaado nacallaa ku dhala, qaado waxaa niyo, qaado qashinka meel aadi maba lagu aadi kara, maba leba waba gubaynaaba waxaa niyo. War waxaa naga gub waba kaba wallaahi. War waxaan qaada Xasan Maxamuudo, qashin meelaha la aadniyo, bax meelaha la aadniyo, adigii dowladdaada meelaha la aadniyo, waaba gubaynaaba wallahi. Wax la guba waa istaahilaaniyo. War waa baasaboor dhintay, sharci dhintay, war calan keliya soo haray, ummad dhimatay, wax soo haray malaha waddankaa niyo. Nacallaa dhaleen walaa wakan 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 wallah wakan wallahi wax uu soo kordhinaya malaha wakan, wax uu soo kordhinaya wallah wakan wallah wakan wallahi wakan niirada xutaa. Waxaan meel aan ku jarjarnaa garan la'aanaana. Qaado Xashi Maxamuud gub meeshaa rabtid aad, qashin meehe meesha. War niiradaa wataa qashinkaa mee baasboor haddaan raada waa jeexjeexnaa meelaan maba yaallaba maaqa meelu aadaba. Nacala dhal waaba jeexjeexnaa niiradan ka arkaa baaba hayaaba. War haba qaadaninani, wax uu taraya malaha. Gub gub meelaha la qashin ku tuur. Waddan moorya, waddanka mooryaan baa haystaniyo, mooryaan gubaniyo ka dhaca. Maxay tahay waddan? Maxaa ka dhaca waddan ka dhaca? War adiga ka nacallaa ku dhaliyo leefka shaashadaysa iga jabinaniyo. Ka bax nacallaa leefka, adiga qabyaalaystaha taa wase, ka bax leefka, naga tagdhiyo hadhikaabkaa taa wase, madaxaba caawa xanuunaya maniyo siyaa kudgubaaniyo. War dab baaba saaree suga nacallaa dhaleeniyo soo dhanba shiil shiil wallahi wa kabaaba kala jeexnayba niyo. Gub nacallaa dhale, wuxuu soo kordhinaya ma lahaba niyo. Saaxib ka warama niyo, $60 baa maba usoo socnaba Soomaali, maba imaanaynaba. Mujeedaa saasaa u kala dhigna. Naga tuur nacallaa dhala, tuur qashinkaaniyo, qashin wey, wax uu soo kordhin malaa.